Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi islaamnimadu ghariib bay ku bilaabantay. Ghariibka maxaa looga jeedaa? Dhul gaaleed buu ka bilaabmay islaamku. Markii dhul gaaleed bay ahayd, Madiinana dhul gaaleed bay ahayd. Nebiga iyo saxaabadii koowaad dhul gaaleed bay joogeen, laakiin waxay ahayd dad dadaalayoo rabay dadkan inay beddelaan. Dhul gaaleed ha joogaane, markay xoog ku bixiyeen waxay ku guulaysteen inay isbeddel sameeyaan, inay dadkii islaamiyaan oo Makiyo Madiina ay noqdaan dhul muslim. Markaa nebigu wuxuu leeyahy islaamnimadu gurba, qariibnimay ku bilaabantay, mar dambena qariibnimada ku dhici doonta buu nebigu leeyahy. Waxa wanaag iyo khayrku uu sugnaaday kuwa qurabada dhabta a noqda buu nebigu u tilmaamaya. Oo waa kuwee baa la yidhi kuwa qariibka noqonaya? Waa dad yar laakiin saalixiina buu nebigu yidhi, oo ku dhex nool dad badan oo aan saalixiin ahayn. Yacni waa dad yar oo iyagu wanaagsan oo wanaajinaya dadka badani wixii ay fasahaadiyeen. Ayuha alaxiba, qofka muslimka ee muqtaribkaa, marka qofka muslimka ee dhulkan jooga tale aada u badan buu u baahan yahay. Taladaasi laba mid un waa inay noqotaa, mid saddexaad ma leh. Inaad xooggaaga iyo xoolahaaga iyo caqligaaga iyo tamartaadaba intay isu geyseen diintana xejisan kartaan. Badiilku hadday taasi dhici kari weydo, waa inaa meesha ka timaadeen ku noqotaan. Taasunba bedel noqon kara, waayo kufrigu iyo macsidu marnaba badiil ma noqdaan. Tajaarib horoo taariikhiya Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamay reer Banu Israa'iil. Ilaahay wuxuu leey: waqatacnaahum fi lardi umama, waanu googoynay oo dhulkaanu ku googoynay baa Ilahay yidhi, oo dadkaanu ku kala darray, ummadaa laga dhigay. Reer Banu Israa'iil taariikhdooda markaad eegto, dunida meel aanay deganayn way yartay. Waddan walba jaaliyad yaroo reer Banu Israa'iila joogta, Yahuuda. Ilaahay wuxuu yidhi haddana: minhum asaalixuun wa minhum duuna dalik. Waxaa kaloo ka mida buu yidhi Ilaahay leeyahy dadkaa la googooyey wakhtigaasi dad wanaagsan oo saalixa iyo kuwo xun baa ka mid ah. Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacallahum yarjicuun. Dhibaatooyinka iyo wanaagyadaba waa ku imtixaanay baa Ilaahay leeyahy, iyadoo la rabo inay soo noqdaan. Haddaba reer Banu Israa'iilkii hore maxaa ka dambeeyey? Ilaahay wuxuu yidhi: fakhalafa min bacdihim khalfun. Kuwii hore kuwaa dhaxlay oo ka dambeeyey. Kuwani maxay ku caanbaxeen dambe? Warithuu lkitaaba baa Ilahay yidhi. Kitaabka horta way dhaxleen. Nolosha sideedaba waxa dhaxalka lagu helaa inta badan dadka si fudud buu uga lumaa, waxa laakiin dhididka iyo xoogga lagu helaa dadka kama lumo. Marka saxaabadii diintan way u dhinteen, naf iyo maal bay siisteen, dhulkoodii bay siisteen. Markaa dhuqdhuq ugamay tegaynin, qiimay ku joogtay dadka. Laakiin aabayaashoodun ka dhaxlay ee uun saarkay isagoo muslima, dad muslima iskala jooga, qiima kuma fadhida agtiisa. Xataa xoolaha bay yidhaahdaan, xoolahaad shaqaysatee dhididay si fudud uma beerdaraysid, waxaad ilaalinaysaa, xejinaysa. Laakiin wixii adoogaa ka dhintay, xoolihii odaygu ka tegey, adiga qiima kuguma fadhido. Walidaalika inta badan xoolaha laga dhinto dadka looga taga in yar bay kaga soo hoydaanba. Oday baa loodhan bilyaneer waa ka buu ahaa, shanu dhalay ubaa qaybsaduna, midba si u gubayo faqriga u baxaan. Marka dambe iyagoo waxla-aan u baysarka, waayo xoole aanay shaqayninoo ku dhididinoo xoog iyo caqlitoona ka gelin. Ilaahay wuxuu leeyahy kuwa kani waxay dhaxleen baa Ilaahay leeyahay kitaab. Dabeetana yaakuduuna carada hada aladna, kan baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala dhow, caradka dhow bay qaadanaya, adduunyay siisteen. Markaasaa weliba waxay odhanayaan baa Ilaahay yidhi: sayukfaru lana insha Allah, Ilaahay baa noo dembi dhaaf. Ma aha danbuu ku dhacayo intuu ka toobadkeeno Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya, ee hadday mar kale haddana jaaniskii soo maro waa sidii unbaa Ilaahay leeyahay. Haddana wixii bay samaynayaan, waxay leeyihin Ilaahay baa noo dembi dhaafi.
Kuwa kan baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya: alam yuukhad calayhim miithaaqu lkitaab. Waa nimankani nimankii Ilaahay ballanka uu ka qaaday miyaanay ahayn inaanay anlaa yaquuluu cala Allahi ila alxaqa wadarasuu maa fiihi wadaar alaakhiratu khayru liladiina yattaquun falaa tacqiluun. Inaanay Ilaahay been ka sheegin ee xaqun inay sheegaan, kitaabkana dhab u daraaseeyaan, miyaan sidaa laga qaadin? Aayadda dambe Ilaahay leeyay: waaladiina yumasikuuna kuwa kitaabka qabsanaya oo salaada oogaya, kuwa ajarkooda lumin maaya baa Ilaahay leeyay. Meel qurba ah marka la yimaado, jiilka koowaad, jiilku waa generation koowaad, faca koowaad wuxuu yeelay inta badan natiijada dambe ku xidhnaata. Faca koowaad culaysku wuu ku adagyi, dhibtuna way ku badataa. Hadday kooxdaa koowaad koox ragga noqoto oo culayskaasi xambaari kara oo midnimadooda ilaashan kara oo diintooda wadan kara, da'yartooda dambe waddaday u jeexi karaan. Alislaamu bada'a ghariiban kaasay noqon karaan. Kuwa Ilaahay leeyahy: walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum wa ashadda tathbiita. Hadday samayn lahaayeen baa Ilaahay leeyahy waxa lagu wacdinayo, saasaa u khayr badnaan lahayd, xaqa inay ku sugmaanna u fiicnaan lahayd baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Laakiin jiilkaa hore hadday waxa xambaari kari waayaan, kuwa dambena way lumaan. Qolada sociologygu waxay idhaahdaan saddex generation bay dadku ku tirtirmaan bay idhaahdaan. Da'dan kuway dhaleen, kuwa kale ay sii dhaleen, wantaha alamr bay idhahdaan. Wixii ka dambeeya bulshada meeshay ka mid noqdaan. Maalan, muslimiin ayaa dagaalkii koowaadda dunida qaxay. Shaam dhulkaa loo yaqaano, Suuriya, Lebnaan, dhulkaasay ka qaxeen iyagoo baasaboorro Turkiya sito, dowlad Cuthmaaniya ka tirsan. Waxay u qaxeen Latin America, way degeen, xoolo badan bay shaqaysteen. Laga yaaba Latin America ragga ugu caansan ugu lacag badan leh waa dhashoodii wax ka mid ah. Madaxda Latin America soo martay rag badanoo ka mid oo madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal noqday waa kuwa dhashoodii, laakiin waa iyagoo ayaa iyagoo gaalaa. Way milmeen. Odayadii hore diin may aqoonin, dunidu saana iminka isugu furanta isuguma furayn, TV iyo raadiyo iyo wax ka daba hadlay toona ma jirin, culama iyo cid ka daba tagtay toona ma jirin. Niman iska odayaalo dee beerahooda iska haystay waxa ka bayanoo xaggaa tegay, xoogsada way garteen, waa xoogsadeen, dhaqaalay sameeyeen, kambaniyay samaysteen, waa xoogsadeen, laakiin waa baaba'een, waa diin beeleen. Maalin dhexdaasa Maraykankan California waxaa laysoo sawirayey muslimiintii hore meesha tagtay, masaajid weyn oo ay dhisteen oo masaajidnimo oo kaabadihii le wax walba leh, oo dabeetana muddo markii uu socday dhashii yaryarayd ee dambe ay iibiyeen masaajidkii. Masaajidkiioo markaa hadda parking ah, parking oo kaabadii waaweynaa dhexdooda gawaadhida la dhigo, qola intay ka iibsatay u beddeshay maxay parking ka dhigatay. Waxaasi maxay ku dhacayaan? Waxa weeyaan jiilkii hore meesha yimi ayaan iyana aqoon diimeed lahayn, dadaal la samaynin. Ama waa inaad adu wax garanayso dadka ururinaysay, ama waa inaad caqligaaga iyo xoolahaaga gelinaysay si dadkaaga mustaqbalkoodu u sugnaado. Haddaad iska hawl yaraysato, adiga kaa dashay nusoo nus buu iska noqon, kuu sii dhalay muxuu noqonayaa? 10%. Kaa saddexaad uu sii dhalay markaa dee waa waxba, oo dadka meesha degan buu ka mid yihi. Saddexaad kaad iminka dhashay baad ka shakisantay oo leedahay wallaahi ma qurux badna. Kuu sii dhalay, labada halkan ku koray waxay sii dhaleen, waxay kale sii dhaleen, waxla'aan bay soo baxaysaa. Idan shantii shay waa laabud inaad samaysaan. Ka koowaad, inaad adigu diintaada barato, caqiidadaada barato, Cibaado fiican la timaadid, akhlaaq wanaagsan ku dhaqantid. Ilaahay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadii markii la dirayey, waxaa lagu diray koowaad inay cibaadada horta laazimaan. Yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw anqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila. Bay kan isduuduubayow baa Ilaahay yidhi, kan isdadayow, habeenka intiisa badan kac oo cibaadayso oo cibaadada dhab u bara baa la leeyahay. Waxaa la faray dadka kale ay la dhaqmayaanna inay akhlaaq fiican kula dhaqmaan, inay been sheegaan maaha, inay tuugo sameeyaan maaha, inay kan sameeyaan maaha. Waa inay la dhaqmaan dadkan kale oo ay diinta jeclaysiiyaan. Saa daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii uu dhulka gaalada u diray inay diinta faafiyaan, masalan Yeman oo kale buu u soo diray, wuxuu ku lahaa maxay? Ittaqi illaaha xayumaa kunt waatbic alxasanata sayi'ata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Meel kastoo aad joogto dunida Ilaahay ka cabso, haddii xuma kaa dhacaanna sama ka dabagee oo toobad iyo cibaado ka dabagee, iyagaa tirtirayee. Dadkana kula dhaqan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam akhlaaq fiican. Ayuha alaxiba, haddaanad intan samayn karayn inaynu sheegayno, inaad badda isku riddo maaha. Ka warran ninka yidhahaa baddaa waan iska jeexayaa un dabaashana ma aqaano, waa ninuun dee raba inuu naftiisa halaago. Ilaahayna wuxuu leey walaa tulquu biaydiikum ila tahluka rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana walaa tajcal musiibatana fii diinina buu nabigu tilmaamaya. Ayuha alaxiba, adigu naftaada inaad dhisto qof ahaan, qoyskaagana inaad dhisto, oo aad dareentida carruurtan iyo reerkan iyo dumarkan aakhira in Ilaahay adiga ku weydiinayo. Adaa meeshan ku soo xareeyay, in lagu weydiinayo diintooda kow. Intaan beriis ma siisay lagu weydiin. Innagu markaynu idhaahno reerka waa lagu weydiinaya, xagga beriiskeenu ka fikirnaa, inaad gurigu kiraysay iyo cunno siisay iyo kan. Waxa ka muhiimsan diintoodaa lagu weydiinayaa, inaad marka hore diintooda hagaajiso oo xoog iyo xoolaba ku bixisid. Dhibta inay haysato waxaa ka mid ah haddii inay wax bartaan. Maalan waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaa magaalanu joogano sheekhaa ku yar. Dee dunida maanta joogta sheekh laba cashaa ku keeni kartaan haddaa idinku darag tihiin. Macallin waxu dhiga waa keeni kartaan, cid jeebkiina uga dhiga. Waxaad ka fakaraysaa daar u dhis. War daartiisa isagaa dhisanaya, adiga daartaada uma baahnaa. Ee wuxuu u baahan yahay inaad isaga dhisto. Wuxuu u baahan yahay isaga qof diin loo dhaqan loo muslima inaad ka dhigto. Haddaad adigu intaa u samayso, aakhire Ilaahay ku weydiin maayo maxaa daara ugaga iman weyda iyo guri ma u dhistay. Adiga aakhire lagu weydiin maayo. Adiga waxa lagu weydiinayaa waa maxay? Inaad isaga qof ka dhigtid. Saa daraaddeed bulsho intan leeg iskuul waa dhisan kartaa, sheekh waa keensan kartaa, macallin waa keensan kartaa, qof diinta u dhiga waa keensan, wax kasta waa samaysan karaa. Laakiin maxaa lagu samaysanayaa? Bijuhdikum, jeebkiinna, awooddiinna, xooggiinna, caqligiinna, dadnimadiinna. Waa laga yaabaa inuu idinla joogo, laakiin dee sidaa u kallahdaanbuu u kallahaya. Isaga ha kallihina, wax dhigdheh, adiga xaggaaga ha u soo kallaho. Waxaa la sheegaya meeshan jaahiliya 10,000 oo qof gaadhay. Ma 10,000 oo qof baan wax samaysan karin? 10,000 oo qof waxay doonaan way samayn karayaan, laakiin waa goorma? Waa markay dareensan yihiin inay baahidan qabaan, waa markay dareensan yihiin inay tahay awlowiyaadkooda waxooda ugu horreeya aakhire la weydiinayo, waa marka ay dareensan yihiin ka saddexaad inay isku xidhan yihiin. Dadka muslimiinta ee meel wada deganaada waa inay isku xidhnaadaan, hadday masaajid tahay, hadday madaaris tahay, hadday iskuulla tahay, midnimaa wax lagu noqdaa. Haddaad qaybqaybsanaan doonayso quruxda ay leedahay, waddankeennii ka arag. Inta reerkiinna haddaad la baxdo, intii reerkiinne kaa badnaydba cidlay fadhidaa intay gaar u baxeen. Marka intani waa reer hebel iyo intani waa gobol hebel iyo intani halkay ka timi.
Kaynu ka nimi bay qurxin lahayd hadday macno samaynayso. Kuwaynu ka nimi bay qurxin lahayd hadday macno samaynayso. Kuwaasi waaba laga yaabaa inay dhul kale fog deganaayeen. Wax inagu tuulada yar baynu wada deganay, waxbaynu wada baahanay, ilmaheennu waa wada lumaya. La odhan maayo ilmaha reer hebel baa luma, ilmaha reer hebel la lumi maayo, cid odhan mayso. Dhibaatadu wayna wada haysataa, bulshada waynu la wada noollay. Waxaa wax ku noqon kartaane markaad naftaada iyo qoyskaaga ka fakartaa waa inaad tacaawunto dadka muslimiinta ee kale, Soomaalo qura maayo, xataa muslimka kale inaad tacaawuntaan. Nebiguna wuxuu leeyahy: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan. Qofka mu'minka ahi qofka kale mu'minkaa sida dhismahoo kale uu yihi. Waxaa laynoo tilmaamay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ilaahay wuxuu ina leeyahay, war wixii sama iyo khayra isku gargaarsada. Midna ogsoonow, bini aadam bini aadam kaloo dhan wax walba kula midi ma jiro. Soomaaligu wuxuu jecel yahay inta aad wax kasta isku ra'yiga ka tihiin inaad wada socon kartaa, wax yar haddaad isku khilaaftaan wayna kala kaxeen. Bini aadam saasii dunida kuma noola. Dadku waa kala aaraa, waa kala aragti, waa kala aqoon, waa kala waxbarasho, wax badan oo differencesa u dhexeeya. Laakiin wuxuu u baahan yahay inuu isu dulqaato, inuu ishoga tusiyo, inuu saa aadamuhu u dhaqmaan inuu u dhaqmo, mushkalaadkooda inuu xallili karo, kaasuu u baahan yahay. Marka waxyaabaha qaarkood inagoo kuba kala gedisan, xataa aragtida waddankii shishe inagoo ku kala gedisan, baynu tan isku baahi karnay, aynu tan wax ku wada lahaan karna. Waa ka afraad ama shanaade, dadkan idinla nool waa inaad diinta gaadhsiisaa, siiba tawxiidka Ilaahay inuu keliya inaad dadka gaadhsiisaa. Nebiyullaahi Moxamed suuraddii labaad ama saddexaadii ku soo degtaa maxay ahayd? Inta 10 aayadood ama 5 aayadoodoo hore ku soo degeen ayaa waxaa ku soo degay yaa ayuha almudathiru qum faandir. Yaa ayuha almudathiru markay soo degaysay intee buu waxyi loo keenay? Wax yar. Laakiin Ilaahay wuxuu ku yihi: qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahir waalrujsa fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Kac oo dig baa la yidhi, oo dadka u dig. Qodobka ugu dambeeya waa qofka muslimkii walaalihiisa muslimka ee dunida ku nool dhibaatada soo gaadha kaljasad alwaaxid inuu dareemo. Muslimiintu hadday isu hiilin lahaayeen, waxaa maanta Gaza ka jiraa ma jireen, ma dhacdeen marnaba. Iyagoo aan waxba cidna u geysanin ayaa cabsida laga qabaa 2 bilyan oo wada socday keeni lahayd inaan lagu soo dhiiranayn. Laakiin markii inba meel lagu xidhay, ee inba xariijin loo ooday, ee inba la yidhi reer hebel baa tiin, ayaa maalinba reer hebel reer hebellada ka mida la cunay. Marka qadaayaadka ummaddana inaa muhtamiin ku tihin, ayuha alaxiba. Intaa waxaa ka soo hadha, intaa waxaa ka soo hadha, haddaydan samayn karaynin labada mashkiladood, mushkiladdii xaggaasaa fududee taa waajaha. Haddaanad xal u helaynin mushkiladda diimeed, inaad mushkiladda dhaqaale iyo amni xumada waajahdaabaa ka fudud aakhiriya adduunba. Bini aadamku meel smooth ma jirto nolosha, meel walba dhibi waa jirtaa, laakiin dhib kastaa rag bay u baahan tahay. Marka haddaad tan qaban kari weydo, diin ahaan waxa kale kuu bannaanay waxa weeye inaad reerihiinni qabato iyo meesha aad ka timi. Waa laga yaabaa in busaaradii kaa hor timaado, waa laga yaabaa in dhaqaale xumo kugu timaado, waa laga yaabaa colaada inay kugu yimaadaan, laakiin taasaa ka fudud inaad daba goodo halkan aad sii joogto. Halkaa wuxuunbaa dadka kuu soo hadhay. Hadaad shan wadato, xataa laba lagaa dila, saddex baa kuu soo hadhay. Laakiin halkan waxba soo hadhi maayaan, halkan waxba soo hadhi maayaan. Halkan dad kale ayaad biirinaysaa, ummad kale aad biirinaysaa. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: Ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim, kuwa malaa'igtu oofsata baa Ilaahay yidhi iyagoo naftoodii dulminayay. Qaaluu fiima kuntum, war maxaa ku sugnaydeen baa la yidhaha. Qaaluu kunnaa mustadcafiin bay yidhaha. Ilaah waana laga xoog batay, waxaanu ka mid ahayn dadkii aqaliyaadka ahayee laga xoog batay. Kunna mustadcafiina fi lard. Waxaa lagu yidhaahdaa kuwa qaaluu alam takun ardullaahi waasica, war Ilaahay dhulkiisu miyaanu ballaadhnayn? Maxaa adiga halkaa kugu ooday? Fatuhaajiruu fiiha, Ilaahay dhulkiisu wuu ballaadhan yahay ee maa meel ka qabataan baa la leeyahay. Ayuha alaxiba, warkaygu wuxuu ku kooban yahay laba kelmadood. Kelmadda koowaad waxa weeyaan inaynu dareenno haddaynu diin weyno inaan waxba inoo hadhin. Hadday diintu lunto inaan waxba kuu soo hadhin, qiimo inaanay samaynayn, dhaqaale iyo guri cad iyo waxa kaloo dhami inaanu qiimo samaynayn hadday diin la'aani dhacayso. Ka labaadna waxa weeyaan haddaynu diinta saa u garanno, wixii aynu ku xejin lahayn markaynu halkan joogno inaad samaysaan. Haddaad taas samayn kari weydaan de inaad iska tagtaan. Waad samayn kartaan haddaad mid tihiin oo isku xidhan tihiin oo u fakeraysaan oo caqligaasi uu jiro, waa la samayn karaa. Nebi Maxamed iyo saxaabadiisiibaa dhul gaaleed bay ka samaysteen. Markay dhul gaaleed bay ahayd, iyagaa u bedelay dhul Islaam. Madiine dhul gaaleed bay ahayd, iyagaa u bedelay dhul Islaam. Way ka sameeyeen. Ciddii ka samayn kari weydana ka hijrooda baa la yidhi. Xalku waa kaasuune, ciddii ka samayn kari weyday ka hijrooda. Laakiin innaga dhibta in haysataa waxa dee iskumabaynan dayin. Waxaynu aragnaa sidii aynu Soomaaliya ugu noolayn aynu isaga noolaano, wax waliba iska hagaagayaan oo insha Allah, insha Allah Ilaahay baa hagaajin doonaa. Ilaahay inaanu toobad keenno, isku xidhnaanteenna iyo dadaalkeennana aan badinno, diinteennuna qiimaha inoo samayso. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.